Waxaa loo baahan yahay in Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka cabsano, in Ilaahay ka baqno, dumarkuna ay xuduudda sharciga ilaaliyaan. Miyayna Ilaahay ka baqaynin? Maynan ogeyn inay arrintaa nacdal Alla ku mutaysanayaan? Muxuu Nabigu yihi sal Allahu alay wasalam: lacana Allahu almutashabbihiina min alrijaali binnisa waalmutashabbihaati min annisa'i birijaal. Ilaahay u nacdalay oo naxariistiisu ka fogeeyey ragga dumarka isku ekaysiiya. Ragga dumarka isku ekaysiiya waa malcuuniin weyn. Dumarka ragga isku ekaysiiyaana waa malcuunaat. Akhlaaqda iyo dhaqankii ha la ilaaliyo, wanaagsana ha la ilaaliyo. Qofku ha noqdo qof dadnima leh ha noqdo oo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa ilaashanaya. Ciddoo doona ha doorto, isaga qofka u taalla, laakiin waa inaad dhaqanka ilaaliso. Thaniyan, waa inaad tahay qof dadnimo leh. Dadnimadu waa maxay? Waa inaad tahay qof wax dooni kara, waxna diidi kara. Qof la hago oo remote lagu hago waa inaad noqoto. Waxyaabaha liita waxaa ka mid ah ee shakhsiyadda qofka baabi'inaysa, qofka muslimka ah shakhsiyaddiisana aanan ahayn, qofka in doonistiisu doonistiisa ahayn ee cid kale doonisteeda aan wax ku doonayo. Cid kale, adiga aragtidaada iyo sida adiga ay kuula muuqato iyo ciddaad wanaag badayso, ciddaad is leedahay dalka iyo dadkan iyo diintanba way u ron tahay, adigu dooro. Adigu qof bini aadama oo caqli leh oo indho iyo dhegale oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu shaksi gaara ka dhigay ayaa tahay. Alxamdu lilah xamdan yaliiqu bijalaalih وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله تبارك وتعالى رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يقول المصطفى صلى الله عليه وسلم: إن الله يحب معالي الأمور ويكره سفسافها. نبينا عليه الصلاة والسلام wuxuu yihi xadiidka Imaamu Abaraani uu soo saaray, Shaykhu Lalbanina uu yihi waa xadiid saxiixa: in Allaha yuxibu macaaliya alumuur. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay macaaliya alumuur, arrimaha kuwooda sarreeya ayuu jecel yahay. Qofku camal kasta uu qabanayo inuu halka ugu wanaagsan uu ka qabto oo waxa wanaagsan uu higsado oo uu tilmaansado, meel hoose inuuna qofku ku qancin. Wuxuu Ilaahay necab yahay wayakrahu safsaafaha, arrimaha kuwooda hoosena Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa waxa la yidhaahdo culuwu lhimma, himmada aadka u sarraysa. Qofka muslimka inuu noqdo qof himma caaliya leh, hami sare leh, higsi leh, wax eeganaya, raba inuu shay kasta meesha ugu fiican ka gaadho, hadday tahay cibaado, haddii ay tahay waxbarasho iyo aqoon, haddii ay tahay xoogsi iyo xamaalasho iyo shaqo, haddii ay xataa tahay madaxnimo, qofku inuu meel sare higsado waa sifada qofka muslimkii leeyahay wey. Qofka muslimkaa markaa tilmaamuu leeyahay shaksi qofka muslimka ah ee Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aakhire rumeeyey. Qofka muslimkii waa kee? Shaksiyadda qofka muslimkii waa shaksiyad noocee ah? Waa shaksiya nooceeya? Waa shaksiyo tilmaamahay ku sifaysan tahay, ama qofka muslimkii tilmaamaha uu ku sifaysan yahay waa tilmaamahee? Waxaan doonayaa inaan wax yaroo kooban, iyadoo waktigu uu kooban yahay, inaan ka tilmaamo sifada iyo tilmaamaha qofka muslimka uu leeyahay, ashaksiyat lmuslima, qofka muslimka suuradiisa. Oo taa Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay ee uu yidhi: in Allaha yuxibu macaaliya alumuur wayakrahu safsaafaha. Ilaahay wuxuu jecel yahay macaaliya alumuur, arrimaha kuwooda sare. Marka qofka muslimkiihi waa qof hami sare leh oo higsi leh wey. Waxay isku dayeen gaaladu maanta.
Inay qofka muslimka ah ay ka bixiyaan suuro xun iyo muuqaal xun, tilmaan aada u fool xun inay ka bixiyaan si islaamka looga yaaco oo la yidhaahdo islaamku waa ka dadka u nisbo sheeganaya ee rumaysani ay nuucaa yihiin. Saas bay markaa u tilmaamo xun ay uga bixinayaan. Kuwooda munsifiinta ah oo islaamka aada u akhriyey, mabaadi'diisa akhriyey qaarkood ayaa waxay yidhaahdeen: "Yaa lahu min diin", waa diin wanaagsan, islaamku waa diin fiican, laakiin rag ma leh. Waa diin wanaagsan laakiin aan rag lahayn. Markay arkeen mabaadi'da islaamka, qiyamka islaamku xambaarsan yahay, akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka islaamka oo soo bandhigayo, nidaamka islaamka oo adduunyadan u dejiyey in lagu dhaqo oo dadku ay ku dhaqmaan si adduunyadooda iyo aakhiradoodaba horumar ay uga gaadhaan, markay akhriyeen qaar ka mida gaaladu ayaa waxay yidhaahdeen: "Waa diin wanaagsan laakiin aan dad lahayn, rag aanan lahayn, dad hirgeliya oo dhaqangeliya aan lahayn." Waa markii muslimiintu ay isbedeleen oo ay dhaqankii wanaagsanaa islaamka ay ka tegeen. Waxaa ka mid a tilmaamaha shakhsiyadda muslimkii ay leedahay, waxaa ka mid a casiima, alcasiima, go'aanka. Qofka muslimkii waa qof casiime leh, waa qof go'aan leh, qof go'aan le weeye. Casiimadu waxa weeye waa qofku inuu go'aan ku qaato waxa wanaagsan ee uu doonayo inuu xaqiijiyo, inuu yahay qof wax fulin kara, qof wax fulin kara, wax xaqiijin kara, go'aan qaadan kara, oo aanan ahayn qof labaclabaca. Qofka muslimkii maaha qof labaclabaca, maaha qof maaha mutadabdiba oo kolba dhinac u carara maaha. Waa qof wax higsanaya oo doonaya wax inuu xaqiijiyo. Waa qof Ilaahay raalli gelinaya oo waxa u socday iyo camalkiisa oo dhanba ku salaynaya Ilaahay raalligelintiisa. Hadafka iyo yoolka qofka muslimka uu xaqiijinaya waxa weeye waa Ilaahay raalligelintiisa. Cibaadada uu cibaadaysanaya iyo camalkiisa oo dhanba waxa sal u ah oo aasaas u ah oo sees u ah Ilahay raalligelintiisa. Hadalka uu ku hadlaayo wuxuu ka fikirayaa Ilahay raalli ma ka yahay? Camalka uu samaynayo wuxuu ka fikirayaa camal Ilahay raalli ka yahay maye? Isla markaana waa qof casiime leh. Faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Markaad go'aan aad goosato shay, Ilaahay tala saaro, fuli waxa khayrka ee wanaagga ah ee aad doonayso inaad xaqiijiso. Marka qofka muslimkiihi waa qof casiime leh oo go'aan leh wey. Nabigeena sal Allah alay wasalam waxa uhi: "Washaawirhum fi lamr", arrinka kala tasho, rog rog arrinka oo bari saxaabada la tasho, laakiin markuu kuu caddaado xaqu, faidaa cazamta fatawakal cala Allah, dhaqaaq. Walaman sabara wagafara ina dalika la min casmi lumuur. Waxaa ka mid a tilmaamaha qofka muslimka uu leeyahay altathabut wata'ani, kaadsiimo. Waa qof kaadsiime leh, waa qof aan degdegin, waa qof aan sal fududayn. Sal fudaydku ma aha sifaadka qofka muslimka uu leeyahay, ma aha wax qof wixii ku soo dhacaba iska rumaysta, wax alla wuxuu maqlo u qaato xaqiiqo. Qofka muslimkii waa qof degan oo arrimaha u fiirsada oo rogroga weeye, waa qof kaadsiime leh. Ilahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu." Kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aakhira rumeeyo, haddii au qof faasiqii niila yimaado war, hadduu niila yimaado, fatabayanuu, hubsada, tathabbatuu, arrinta hubsada, xaqiijiya warka xagga uu ka yimid iyo cidda tidhi hubsada. Haddii au qofku warkii markiiba qaado, waxaa laga yaabaa in arrintaas ay ka dhalato arrimo aan cidhibtooda la mahadin oo isaga laftiisa laga yaabo inay dhib u keento, sumcaddiisa, dadnimadiisa, diintiisa inay dhaawac u keento.
Wuxuu noqonay qofkii qof sal fudud buu noqonaya. Qofka mu'minkaa waxaa la leeyahay hubi waxaad maqashay, hubi. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Waxaa laga yaabaa qof diradiraala ah oo dadka isku diraya oo dadka isku gubaya oo dad raba inay isku dhacaan inuu war faafiyo. Waa in warkii la hubiyo. Waqtigan maanta xaadirkaan joogno dadku waxay ku go'aan qaataan oo ay ka falceliyaan waxa ay shaashadda ka arkaan. Faasiq kasta iyo qof kasta oo xataa kuwa diinlaawayaal ah oon diinba haysan, waxba rumaysnayn, kuwa aan akhlaaq lahayn ayaa waxaa laga eegayaa shaashadda. Wixii halkaa uu qofku ka arko ayuu ku meel marayaa. Waxaa laga yaabaaba wax la sameeyey inuu yahay. Waxa suurtagala war la ururiyey iyo hadal afka iyo dabada la gooyey oo la isku keenkeenay inuu yahay. Sidii la doonaa maanta iclaamka loogu ciyaaraa, sidii la doonaa qofka codkiisa iyo hadalkiisa loogu ciyaari karaa. Waa inaad hubsato hadalowna qofkani odhan ayaa waxaa laga dhigayaa waxuu yidhi. Hadal dhan iyo khudbad dhan oo ujeediyey ayaa intoo la jarjaro ayaa afkiisii hadalkiisii yaa lagu beegayaa wixii la rabay yaa lagu beegayaa. Waa been abuurad, waa ifki been abuurad weeye, been abuurad qofkaa lagu been abuurtay weeye. Waxaa ka mid a tilmaamaha qofka muslimkaa uu leeyahay asabr, sabirka. Sabirku waa adkaysi. Waa in qofku adkaysi yeesho. Cibaadadu waxay u baahan tahay adkaysi, macsiyadu waxay u baahan tahay adkaysi in laga adkaysto. Dhibaatooyin qofka la soo darsiyaya waxay u baahan tahay dhibaatooyinkaasi sabir iyo adkaysi. Dhibta kula soo darsiyeysa inaad ku sabirto. Caafimaadkaagii baad waaye, waxaa laga yaabaa inaad maalkaagii weydo, in mashaakil kale kula soo darsiyo. Waa inaad sabirto. Marka nabigeenniina wuxuu ammaanay qofka mu'minka oo wuxuu uhi cajaban liamri lmu'min ina amrahu kullahu lahu khayr, in asaabathu saraa shakar fakana khayran lah, wain asaabathu daraa sabr fakana khayran lah, walaysa dalika liaxadin ilaa lilmu'min. Qofka mu'minka arrinkiisa waa cajiib. Haddii ladnaan iyo barwaaqo iyo wanaag ou la kulmo, uu Ilaahay buu ugu mahadnaqayaa, ma kibrayo, ma qooqayo, xadka ma dhaafayo, Ilaahay buu ugu mahadnaqayaa. Haddii dhibaata ay la soo darsidana wuu sabraya. Xaaladda iyo tilmaanta qofka mu'minka unbaa le buu nebigu yuri sal allahu alay wasalam, cid kaloo leh ma jirto. Nabigeenu sala allahu calayh wasalam sabirka nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa inagu waaniyey. Weliba in qofku sabirka naftiisa baro, ku layliyo, qabadsiiyo, ogolaysiiyo. Wuxuu nabigu yuhi man yatasabar yusabirhu llah. Qofka isa sabirsiiya, yacni qofka isku kalifa sabirka oo naftiisa ku kalifa inay sabirka barato oo sabirku uu dhaqan u noqdo, caado u noqdo, yusabirhu llah, Ilaahay baa sabirsiiye. Muxuu u baahan yahay markaa sabirku? An tusabira nafsak, an tatasabar, inaad sabirka naftaada ku kalifto ood barto si au dhaqan iyo caado sabirku kugu noqdo oo dulqaad aad markaa u yeelato, dulqaad aad u yeelato. Waxaad ku gaadhi markaa sabirka derajo aad iyo aad u sarraysa. Waxaa jirtay gabadh saxaabiyad ah, nabiga calayhi salaatu wasalaam bay u timid. Markaas baa waxay tidhi yaa rasuul allah, rasuul allow, waan dhacaa bay tidhi oo waan suuxaa, Ilaahay ii bari bay tidhi in Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunkaa iga qaado. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi in shi'ti sabarti walaki aljanna. Haddii aad doonto laba arrimood mid dooro. Haddii aad doonto inaan kuu duceeyo waan kuu ducayni oo Ilaahay waxaan waa kaa qaaday Ilaahay idankii. Haddii aad doontana waad sabri oo jannaad leedahay. Labadaa kala dooro buu yidhi, inaad sabirto oo aad janno yeelato iyo inaan kuu duceeyo oo Ilaahay xanuunkaa kaa qaado. Maxaad u malaynaysaa saxaabiyad saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mid a oo rasuulku au leeyahay kala dooro caafimaad iyo janno? Maxaa gabadhan hor yaalla? Waxaa hor yaalla inay caafimaad hesho iyo inay sabirto oo ay janno hesho.
Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim higsigooda iyo hamigoodu mid aada u sarreeyu ahaa. Labadan au nabigu calayhi salaatu wasalaam u bandhigay waxa weeyaan waxay garanaysaa ka u wanaagsan, ilaan adduunyadan maalmaha lagu noolaanayaa. Waxay tidhi asbir, asbiru bay tii, waan sabri, walaakinii atakashaf, waan sabrayaa bay tihi rasuul Allah si aan janno u helo, laakiin rasuul Allah markaan dhaco ee aan suuxo maradaa iga faydanto cawradeedii baa muuqanaysee, taasuun Ilaahay iga bari inayna maradaasi iga dhicin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu baryey, Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu u baryey Ilaahay gabadhaa inuu asturo, marka xanuunkaasi hele ay dhacdana maradaasi ayna ka faydmin. Wuu u duceeyey nabigu sal alla alay wasalam, Ilaahayna uu asturay. Way sabirtay. Markaa sabirkii maxay ku heshay? Jannay ku heshay, janno ayay ku heshay. Janno wax loo dhigaa ma jiro inaad janno hesho oo Ilaahay jannada au kugu arsaaqo, aakhira au kugu arsaaqo. Waa hami aad iyo aad runtii u sarreeya, waa himma caaliya, hime aad u sarraysa weeye. Siduu nabigu yiri sal alla alay wasalam, in Allaha yuxibu macaaliya alumuur wayakrahu safsaafaha. Khaliifkii muslimiinta ee Cumar bnu Cabdilcasiis, Cumar bnu Cabdilcasiis waxaa lagu tiriyaa khaliifkii shanaad ee khulafada ayaa lagu tiriyaa. Yacni xagga cadaaladda khulafadu afar bay ahaayeen. Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu ardaah ayaa awow ahaa. Cadaaladiisii, xalaal mirashadiisii, cibaadadiisii darteed ayaa waxaa la yidhi waa khaliifkii shanaad. Rajaa ibnu Xaywa oo caalim weyn oo la tashada ahaa Cumar bnu Cabdilcasiis ayaa ka sheekeeyey marka Cumar bnu Cabdilcasiis iyo hamigiisa iyo higsiga u lahaa. Cumar bnu Cabdilcasiis wuxuu yidhi isaga oo waali ah oo Madiine haysta, magaalada Madiina waali ka ah, barasaaba, ayaa maalin maalmaha ka mida wuxuu igu yidhi buu yidhi, Rajaayow, ii soo iibi mare, ii soo iibi. Mar u dirsaday, suuqa ugu dirsaday. Marka maradii baan usoo iibiyey buu yidhi, 500 oo dirham baan usoo siiyey, 500 oo dirham ayaan usoo siiyey. Markaas baa maradii markuu sidaa u eegay ayaa wuxuu igu yidhi buu yidhi, waa maro wanaagsan laakiin qiimaheedu uu jaban yahay, yacni waa lacag yar baad soo siisay. Mar dambe ayaa haddana Rajaa Cumar bn Cabdilcasiis wuxuu ku yidhi mare ii soo iibi. Mar kale ayuu isagoo muslimiinta, khaliifkii muslimiinta ah oo amiirulmu'miniina, caalamulislaami oo dhanba ka talinaya, ayuu haddana igu yidhi mare ii soo iibi. Suuqaan tegey, maraan usoo iibiyo 5 dirham baan usoo siiyey. 5 dirham waad garanaysaan farqiga udhexeeya 500 oo dirham iyo 5 dirham. 5 dirham baan usoo siiyey isagoo khaliifatulmuslimiina. Maanta caalamulislaami oo dhan buu haystaa, khaliifatulmuslimiin. 5 dirham baan usoo siiyey. Markaasuu maradii eegay, markaas baa wuxuu igu yidhi, yaa Rajaa, maradani waa maro wanaagsan laakiin waa qaali, lacag qaali aad soo siisay. Rajaa wuxuu yidhi, waan ishaysan kari waayo, waan ooyey buu yidhi, lalmaa iga soo yaacday buu yidhi. Cumar bin Cabdilcasiis wuxuu igu yidhi buu yidhi, maxaad la oysaa Rajaa, maxaad la oyday? Markaas baa waxaan ku idhi buu yidhi, yaa amiira almu'miniin, ma xasuusan tahay markii aad berigii aad ii diratay dhowr sano, intaasoo sano ka hor, mara suuqa iga soo iibi aad tidheen, 500 oo dirham kuu soo siiyey, ee aad tidhi waa maro wanaagsan laakiin maro tan ka sii qaalisan oo ka fiican baan jeclaa aad tidhi, ma xasuusan tahay? Maantana adigoo amiirulmu'miniina ayaa tidhi mara ii soo iibi oo 5 dirham, shantaa dirham ii soo sii. Markaas baa tidhi weliba waa qaali. Wuxuu ku jawaabay markaa Cumar bin Cabdilcasiis, dhegaysa hadda himada cajiibka ah. Wuxuu yidhi Cumar bin Cabdilcasiis, yaa Rajaa, nafsii tawaaqa. Wuxuu yidhi naftaydu waa naf jecel, tawaaqa ilaa macaaliya alumuur, naftaydu waxay jeceshahayba oo dhaqan aniga i ah arrimaha kuwooda sarreeya ayaan jecelahay buu yidhi. Waxaan jeclaa buu yidhi oo ay naftaydu jeclaatay Inaan guursado gabadha la yidhaahdo Faatima bintu Cabdilmelik, oo nin waxa weeyaan au dhalay boqora au dhalay Cabdilmelik. Gabadhaasoon ilmaadeernahay ayaan jeclaaday buu yidhi, oo naftaydu ay xiisaysay inaan guursado. Waa Faatima bintu Cabdilmelik. Waan guursaday buu yidhi gabadhii, wixii aan higsanayey waan gaadhay. Waxaan haddana naftaydu ay jeclaatay buu yidhi inaan noqdo amiir, macnaha inaan waali noqdo. Waan gaadhay buu yidhi, oo magaalada Madiinu ka noqday waali, barsaab buu ka noqday. Haddana naftaydu halkii kuma joogsanne, waxaan sii jeclaaday buu yidhi inaan noqdo amiir almu'miniin bay naftaydu jeclaatay yidhi. Waan gaadhay buu yidhi tiino, waan amiirulmu'miniin baan ahay. Naftaydu maanta waxaan jecelahay buu yidhi oo ay naftaydu higsanaysaa janno, jannaan raadinayaa buu yidhi, jannaan rabaa inaan gaadho, Ilaahay subxaana wa tacaala janno igu abaalmariyo oo janno Ilaahay subxaana wa tacaala igu arsaaqo. Wuxuuna nabigu yihi sal Allahu alayh wasalam: in Allaha yuxibu macaaliya alumuur wayakrahu safsaafaha. Cumar bnu Cabdilcasiis maanta oo uu amiiru lmu'miniin yahay, hantidii muslimiinta ayuu u ilaaliyey. Wuxuu ka ilaaliyey boob iyo dhac, wuxuu ka ilaaliyey laaluush, wuxuu ka ilaaliyey in la lunsado hantida muslimiinta. Madaalimtii oo dhan, dadkii la dulmiyey, wixii xaqdarro lagu haystay oo dhan buu celiyey. Cuntada waxa ay dadka masaakiinta ah ee ugu faqiirsani ay cunaan ayaa gurigiisa lagu cunayey. Gurigiisa cuntada lagaga cunaa waxay ahayd cuntada dadka masaakiinta ay cunaan bay ahayd. Dhar aw xidhana wuxuu kaga qancay inuu 5 dirham soo siisto marada aw xidhanayo, laakiin muxuu higsanayaa? Janno. Ilahay buu raalli gelinaya. Naftaydu markaa waxa dhaqanba u abuu yidhi, waxay jeceshahay buu yidhi oo naftaydu ay xiisaysaa marka aan martabo gaadhaba martabada ka sarraysa ayaan jecelahay buu yidhi inaan gaadho. Markaa horena xoolihiisa iyo lacagtiisa ayuu wax ku soo iibsanayey. Marka wuxuu jeclaa maro fiican, nicmada Ilaahay uu siiyey inay ka muuqato ayuu jeclaa. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, tilmaamaha qofka muslimka uu leeyahay waxaa ka mid ah alghayra. Hayradu waxa weeye qofku inuu noqdo qof waxa xun ka dhiidhiya, wax xun aan raalli ka noqon, cirdiga iyo sharafta marka lagu xadgudbana aan raalli ka noqon inuu qofku noqdo. Waa sifada qofka muslimka leeyahay, inuu qofku cirdigiisa iyo sharaftiisa in lagu xadgudba una raalli ka noqon, diinta Ilaahay in lagu xadgudba una raalli ka noqon. Waa sifada qofka muslimka uu leeyahay wey. Laakiin qofku hadduu noqdo qof laa mubaaliya, laa mubaali, waxbaanu aaba yeelayn, muslimiintu hadday ciz iyo sharaf gaadhaan, haddii ay dhibaata soo gaadho, waxba taas macno uma samaynayso. Haddii xuduudda iyo sharciga lagu tunto, waxba uma samaynayso. Sifada qofka muslimkii leeyahay maaha qof nool maaha qofkaasi. Qof sifadii qofka muslimkii au lahaa leh ma aha. Ma aha qofka muslimkiihi qof kolba dhinac loo kaxeeyo ma aha. Immaca immaca dameeridhaan raacday, kolba dhinac loo wado. Waa qof wax eeganaya, waa qof Ilaahay raali gelinaya, waa qof wax xun iyo wax san kala garanaya, waa qof wixii xun nacaya, munkarka nacaya. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Halaaatun qad xarama Allahu calayhim aljanna." Ilaahay saddex jannadu ka xarimay, saddex jannada laga xarimay, waaba laga xarimayba, macnaha naar bay acmaashan ku mutaysanayaan. Mudminu lkhamr, qofka daroogada dhaqanka dhigta daa'ima. Mudminu lkhamr, qofka caadaysta daroogada, khamrada, xashiishadda iyo waxa la midka ah, qofka dhaqan ay u noqoto oo daa'ima, qofka waa laga xarimay. Walcaaq, qofka waalidkiisa caaq ku noqdo, waalidkiisii.
Sababta u ahaa inuu adduunyadan yimaado qofka caaq ku noqda, taladiisa qaadan waaya, u turi waaya, u naxariisan waaya, raalli gelin waaya, isna waa laga xarimay jannada. Naar buu arrintaa ku mutaysanaya. Waa dembiyada waaweyn ee naar lagu galo. Wadayuuth, iyo qofka dayuuthka la dhaha. Addayuuth, dayuuthku waxa weeye waa qofka ehelkiisa raalli uga ah xumaha, raalli uga ah. Maanta waqtigan iminkaan joogno waxaad moodaa dadka damiirkoodii iyo dadnimadoodii inay dhimatayba. Waxaad arkaysaa rag qof Ilaahay nin ka dhigay oo xaaskiisii baraha bulshada ay isku qaawinayso, islulayso, isruxayso, daawanaya, dadka daawanaya ka mida, isagaana qaba waa xaaskiisii. Ayna rujuula? Aawe raganimadii? Raganimadii Ilaahay uu tilmaamay aawe? Ilaan ragga rag baa lagu tilmaamay. Alrijaalu qawaamuuna cala nisaa. Alrijaal rijaalun laa tulhiihim tijaaratu walaa baycun can dikri illaah. Haawe magicii rujuuladu halku maray? Raalli buu ka yahu daawanaya, dadka daawanayu ka mid yahay. Malaayiinta qof ee xaaskiisii oo qaawan daawanaysa waa qof ka mida un. Qofkaasi waa dayuuth. Dayuuth inantiisii buu arkaya. Qofku haddii uu qofku ku tabarudo, caaq ku noqdo, waa gaartaasi. Amaa xaaskiisa inuu xaas ka dhigtaba maaha, dee inay xaas noqoto maantaas, isaga xaasa u noqoto. Waxyaabaha yaabka badan bay ka mid tahay ee cajaa'ibka ah ee dhaqan xumada ah ayay ka mid tahay, gaar ahaan waqtiyadan iminka doorashada ee iminka ee dadku ay doorashada iyo ay isku taageen ee u dhaqaaqeen. Akhlaaq xumo badan baa ka soo muuqanaysa iyo dhaqan xumo, rag iyo dumarkii oo isdhex galaya, dumarkii oo raxanka dhiganaya, iyagoo timaha shaydhaya, akhlaaqdii iyo dhaqankii wanaagsanaa ka tegey. Aaway dhaqankii wanaagsanaa? Aaway akhlaaqdii? Waxaa loo baahan yahay in Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka cabsanno, in Ilaahay ka baqno, dumarkuna ay xuduudda sharciga ilaaliyaan. Miyayna Ilaahay ka baqaynin? Maynan ogeyn inay arrintaa nacdal Alla ku mutaysanayaan? Muxuu Nabigu yihi sal Allahu alay wasalam: lacana Allahu almutashabbihiina min alrijaali binnisa waalmutashabbihaati min annisa'i birijaal. Ilaahay u nacdalay oo naxariistiisu ka fogeeyey ragga dumarka isku ekaysiiya. Ragga dumarka isku ekaysiiya waa malcuuniin weyn. Dumarka ragga isku ekaysiiyaana waa malcuunaat. Akhlaaqda iyo dhaqankii ha la ilaaliyo, wanaagsana ha la ilaaliyo. Qofku ha noqdo qof dadnima leh ha noqdo oo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa ilaashanaya. Ciddoo doona ha doorto, isaga qofka u taalla, laakiin waa inaad dhaqanka ilaaliso. Thaniyan, waa inaad tahay qof dadnimo leh. Dadnimadu waa maxay? Waa inaad tahay qof wax dooni kara, waxna diidi kara. Qof la hago oo rimuud lagu hago waa inaanaad noqon. Waxyaabaha liita waxaa ka mid ah ee shakhsiyadda qofka baabi'inaysa, qofka muslimka ah shakhsiyaddiisana aanan ahayn, qofka in doonistiisu doonistiisa ahayn ee cid kale doonisteeda aan wax ku doonayo, cid kale adiga aragtidaada iyo sida adiga ay kula muuqato iyo ciddaad wanaag badayso, ciddaad is leedahay dalka iyo dadkan iyo diintanba way u ron tahay, adigu dooro. Adigu qof bini aadama oo caqli leh oo indho iyo dhegale oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu shaksi gaara ka dhigay ayaa tahay. Adigoo wax dooraa lagu leeyahay. Laakiin haddii la idhaa sida wararka nagu soo gaarhaya, qaar baa laga qaadaya kaadharhkoodaba waa la hayaa, markaas waxaa la leeyahay waa lacag baa layna siinaya. Adiguna is iibi markaa adigu shaksiyadaada. Iminka waxaa adhay un dadku inay idhaahdaan intaasoo ninoo iibaa jira oo suuqa lagu iibinayo iyo intaasoo dumara unbaa hadhay. Markaad adigu codkaaga iyo dadnimadaada aad iibiso, maxaa tahay adigu? Ma jirtid, macnaha qof jiraba ma tihid, ma noolid, shaksiyad ma lihid, aragti ma lihid.
Waxaas ma aha wax bal qabyaaladiiba way dhaaftay. Qabiilkaa doonta haddaad doonto raac. Qabyaalad marka hore qurun baa la laaqanayay, iska laaqo, laakiin qof noqo adigu. Qofkaa doonto raacaya dee, laakiin waxaad ku raacayso wax wanaagsan ha noqdo. Waxaad is leedahay kana iyo roon, waxa weeyaan midna caana ma lulayo, laakiin maxaa roon dhe adigu? Laba daran mid dooro adiguna markaa doorashadaada ku meel mar, laakiin ayaynan cidinta waxaagii kaa qaado, ayna ka odhanin lacag lacagan ku siino ama halkaa samee. Adigu qof baa tahay. Waqtigaa iga gaadhay mawduuca, khudbadda dambe insha Allahu tacala ayaan mawduuca dhammaystiri doonaa insha Allah. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma adila ashirka walmushrikiina acdaa'aka waacdaa diin. Allahuma ina najcaluka fi nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ألا وصلوا وسلموا على من أمر الله بالصلاة والسلام عليه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.